Video markuu soo dhigo wuxuu soo qoraa: "Haa, wiilka maskiinka ah, saddexdaano waxaanoo nin ah bay na seexatay, gabadha yarta ah ee waa ku nabaysay." Wax noocaas buu kusoo qoraa, yani asagoo ka dhigayo gabadhayda inaa dhahayo horta jareer hadday u egtahay gabadhayda askaato, maxaa asaga u ekaysiiyey gabadhayda? Ma fahmaysaa? Gabadhaydii wiilkayguna ma kala dhacaan. Muhiimad waxa way aniga in fiidiyoyadayda ma aha wax walboo khaldan samayn karo. Noloshayda waxa iska ilaalin jiray inta hadda sawirkiisa aan la arag, sawirkiisa xitaa inaan dadka tuso ma jeclayn. Ninka asagoo saa ii galay baan sawirkiisa qarin jiray oon isdhihi jiray iska daa, iska noolaadee. Fahmaysaa? Faamilkiisa way wada joogaan dee, ma qof dhulka kasoo baxay baa jiro bilaa faamila? Noloshay kuma fikirin inaan soo dhigdhigo oo aan duubo oon ka daba shaqeeyo, waxa aanu weligay kuma fikirin. Haye, asaguna hooyaday buu iniin keenayay, waa dhilo, waa keer, waa ka dhilada. Walaalle, adaa dabagalay. Nin hagaagsan dhil lama dabagalo. Ma fahmaysaa? Wax kastoon ahay waa ila tahay hadda iyo dan. Anugu aan ii sheegay dantayda waxa weeyaan, dhib ma lahan. Haddaad iga qabsanaysaanna maanta waa barti u dambaysay baa taagana. Anugu meel damboo loo laabtay iyo nin lagu tashtay ma jirto. Hadday walaaladay niman ragan yihiin, 1000 jeer baa gubaabiyey. Ma fahmaysaa? Ma jeerteen weeyaan. Gaalkacyo waa joogaan reer Mahadii. Kan hadduu i xumeeyo, boqolaal baa safan Gaalkacyo. Hadday dad nasabo caqli leeyihiin, ha iga aaraan dee, ha ii aaraan walaaladay. Haddayse ii aari karin, soo maaha? Aniga way naagta aaranaysa, aniga way naagta cadkeeda dhacsanaysa, aniga way tan la yaabi doono dhagaha inay qabsadaan baabalana maad. Aniga maskiinnimadaydiibuu arkay, laakiin dabeecadaydi ma yaqaan weli, imana baran. Fahmaysaa? Walaalkuna waa kan kuu hiiliya. Qofka aniga ii hiilineen walaalkay ma aha, walaalkay ma aha. Reer Mahadna waa isla degnaa, meel walbaan isla joognaa, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Seemada, ilaa iyo Balibusle waa wada daadsan yihiin. Hadday ii aarayaan walaaladay, naag naag baa looga aaraadii. Hadduu ninku xumeeyo walaalay, kan kale in adeerkiis baa lagu aaraa. Weligeedna saasay Soomaali ahayd. Haddaan sida lay samayn karin, saa maaha, aniga iska celinaya beritoole. Laakiin cidnahii oran Caaisha way waalneed. Ma waalne ani shalay, sooma waalneyn, sooma gardarnayn dadka guryahood markaa tegay. Beri ma gardarni, waa la ii gardaran yahay, ogaada. Aymanna waa balan inta dhiman inuu idinka jaro, cunugayga inuu idinka jaraa balana baa ku iraaday. Waqti yar sugaasna, dunyada way soconaysaa, waqtiguna wuu isbedelaya. Hadduu yar yahay, beri buu caqli yeelanaya, wax kastana wuu arki doonaa.
Caaishay, haba quruxay, waad qurux badan tahay. Habrahan wada naasaa dhaadheero, futadu kala daadanayso, ku caynayana jir qurxoon kuguma gaaran. Dee jalasa baa wadahay. Runta ma kuu sheegaa? Naag masayrsan xad male mogt, waa wada masayrsan yihiin. Haddaad habo, haddaad qaawan tahay, haddaad asturan tahaba, jirkaagu waa qurux badan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay dhammaantood inaysan laba naasood aad u malayso yaa bac khafiif biyo lagu shubaa ka laalaada. Ma fahmaysa? Ilaah waa nagu soo qaawini foolxumadood. Waxaan ka baqay ilmuhu inay nooga ekaadaan. Gabar yar oo qurux badan oo karti badanaa tahay. Waxaa lagula dagaashanyana waa kartida iyo dadnimada kugu jirtaa. Maanta adiga inta nin ku qabo uu ku haystay halkaa baraha bulshada kugu bursanaya, awlaadaada gaala gacanta kaaga geliyay ku bursanaya, qaarkood hadday ku dhici lahaydna wallaahi caafimaadkay ka tegi lahaayeen, dharkay dhigan lahaayeen. Ma fahmaysaa? Inta keliya ee la doonayaa waa inaadan ilmahaaga gacanta ku qabsan. Aniga haba waxaan ku dhihi lahaa dagaala intaad geli lahayd oo dhihi lahayd gacan anaa ula tegaya. Hubka keliya oo lagula dagaalamaya waa videoga, because wuxuu diidaya ilmahaas inaad gaala ka soo qaado. Isaga marka at least energyga haba aad isaga gacan ugula qaadi lahayd, sharciyan oo ah loogula dagaalamo. Intan aniga awoodday tahana waaba kaasii garab siinaya. Habrahan waxaa kuu soo haray qolalka soo furtay, kuwa sawirada wata. Eedo, siilashiina bannaankay wada yaalaan.
Ana habar
Ayagoo foolxumo badan oo hoos ka madoobaad u malaysay in digsi madow digsi gubtay inuu yahay yay banaanka wada taallaa. Futadiina idinku asturta. Futada adiga kugu taalo digsi madoobaaday ah dee taa astur. Fahmaysa? Nacaskaana soo maahaba ina gumeed dhalay oo nasabiyada ka fogaaday oon ehel iyo dad iyo arxan aan lahayn weeye. Majeerteeno, war dadku meesha way iska qaadaane. Waxaan guntaa iskala hadla, wallaahi bilaahi yaa magac dambe yuusan ku reebin. Soomaalida waxaa la yidhaha beelo la haybsoocaa jira, soomaha baktiga maalin cuneen lagu haybsoocaa.
Habar mid baa aniga
Maanta idinkana gabaraad candhadeeda
Ma qalde, ani Majeerteen waxba igama gelin dee. Majeerteenke aniga Cabdi Ciise ahay, ree Xirsi baa ka ahay, ma fahmaysaa? Ree Xirsigu hadday laandheera yihiin, ay nasab yihiin, maha tolkiisa Jariiban bayna la joogaan, weliba jifada ah isla degna wayaan baa la yiri, ma fahmaysaa? Haddaa nasab tihiin, way ceebeeyeen. Anoo qaawan bay social media ay soo dhigeen, si kasta ay galeen, ilmahaygii bay gaala iga siiyeen, wax walbo xun bay igu sameeyeen. Dee meel walba naag waa joogtaa reer Mahada, fahmaysaa? Ninna waa joogaa.
Haddaad nasab tihiin oo waxaa ku iraada Soomaalinimada cad idiin galay oo dad xalaala tihiin, waxna gala waxna guda, dee ninkaas walaalaa layga soo garsaaro. Weliba hadal noo haddii kale soo maaha, aniga iska celinaya, dhib ma jirto. Anuu idima oran waxbaa dilaya, waxbaa sameeya. Anugu waxbaa inii sheegay dee ninkaa wixiisii balaayo kasii dhigay. Anigu waxaa sameyn doono waxba idinkama gelin. Daawada idinku waxaa sameeyo keliya maalinka sameynayo life baan ii soo gelaya, xaggaa ka daawada waxaan sameeyo. Haddii kale soo maaha, aniga waxa Majeerteen iyo waxaa dhaq waxaan ma aqaan Majeerteen. Maxaa iiga dhiisha aniga Majeerteen kaadi? Aniga Majeerteenna waxba igama gelin, mana aqaano dee. Anuu Cabdi Ciise ahay, Cabdi Ciise xataa isma saarnay, ree Xirsiba ahay, baha gorada, ma fahmaysaa? Kuwa dee wax ii qaban waayeen, cid kale wax ii qabanaysana ma jirto. Cid kalena anigu waxba uguma baahni. Nin nin baa la tusaa walaal. Anigu walaal ma lihi, walaaladay way ciileen, walaaladay way ciileen. Iga celiya ninka daa idinku walaalahay tihiin. Bahgorad adduunka ma joogaan miyaa? Ma dhammaadeen gadaashay? Warkuba waa intaas. Ma aniga qof dambe oo idhihi karana ma jirto. Reerkiina taajir ahaa iyo hebelow baa lacag lahaa, maanta lacagini kagama baahni. Sharaftaydi weeyaan. TikTok baa laysoo dhigayaa anoo qaawan, fahmaysaan? Sharaftaydi weeyaan waxa aan sheegaya maanta aan ka hadlayo. Qofna ma jecla dee sharaf xumay in dadku daawadaan isagoo qaawan. Daa raba in lay daawado walaal, amba waa isqaawi, intaan isqaawiyaa iniisoo furan lahaa lifeka. Dharkan maba soo xidheenbo. Wabilaahi towfiiq.
Warhee dhahaya, waxaan idigu darsanayaa 4000 baa nagu daawanaysaan ku dhowaad. Haddaad gabadhaas khiira jabaankaad Soomaaliya taqaanaan inaad khiira jabaantaane, haddaad maanta annaga dumar ahaan meey dowladii Dumarland ay ka dhisnee TikTok ee laisla dhihi jiray Dumarland, Dumarland. Maanta Dumarland hadday jirto, meesha ceewaanka fiidiyowgaa lasoo dhigay 4000 wayba ku badan tahay, ee 1000 ka yaraa aa report garayn kartee, noo report gareeya, gacanta kaale nala qaada. Ilaahay ka baqa. Anaga khiira jabaanka dowladda Dumarland meeye?
40 qofoodaa la rabaa, Shardiga 40 qofood waa.
Dumarland haddaan Dumarland damba wax ka dhegaysto, report dhaha meeshaas lasoo dhigay ceewaankaasuu samaystuu soo dhigay, report dhaha iyo ceewaan kasta aad ku aragtaan fiidiyowga gabadhaas. Dumarland hadday jirto maanta unbaa la kala ogaan. Wallaahi inaan dowlad dambo Dumarland la dhaho inay TikTok ka dhisnaanayn haddii report la dhihi waayo ceewaan kastoo fiidiyowga dhex yaallo.
Nawaale, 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 isug, Nawaale, idhegeyso, Nawaale, idhegeyso. Dhammaan intiina hoos joogtay, anaa degaya, screenshot ka soo qaadaya akoonka. Waxaan doonayaa 70 qof oo meesha ugu koreysa. Waxaad sameynaysaan baa waxay tahay akoonka meeshiisa
Weydo eg haddii xataa anaga rag ahaan nooga awood bateen, dee meesha social media la dhahaa rag iyo dumar waxa ku jirana waa la isla egyahay haddaan la kala badnayn. Gacanta noo waa kaa kulli okay bay la dhaceen. Gacanta nala saara walaale, meeluu wax dhigaha waayo, meesha lagu qabtaba report ha lala dhaco, dhul gariir ha lagu rido. Adeer Soomaali ciday u kacdaa waa la yaqaanaa dee.
Akoonka Raani Raani akoonkeeda report gareeyaysa.
Raaniyada laftirkeeda anaa guri raaniya maa laga nasalaya. Raaniya maxay ka sheekaysaa? Anaa jaarnahay, ma ka nasalaanahay? Anaa videoga hor dhiganaye ee anaa videoga hor dhiganaya ma ka nasalaanahay?
Sawirada soo saartay. Sawirada soo saartay.
Maxay ka sheekaysatan? Siduu Ilaahay uga iga adag yaan ooga adkay joog ku dhagan kugu agjana tegin adigane jaar baa nahay. Raaniyaa laga dhasalaya waday daawanaysa gabadhaa shooladaheeda ka fogow. Yaa raaniya adiga isku waayee inay nafta kaa baxdaa ka baqaytaan Caasho jeelka celinaya, aniga jeelka tago dee waayeelada ii dirto. Alleeleega jeelka yaalla kaasoo wacaa ka baqa dhaaraa kaaga sii horreeyay iga daba waayeeladii ay wadashay.
Boos iiga sii qabo qolka. Waa kaa daba.
Waana ogtahay Jarmal qorax kuleelka yaa bilowda 40 digrii. Qof hadduu saa kugu tuuro wadaha ku silatayna waayeeladaha ii balamini yaa laygu dhihin criminalka qaybta waayeelada yaa laygu qaadiyin.
Muhiim waxaa waaye reportkaa sameeyo ko ninkaasna ina gumeedku dhalay oo naagtu hadday kaa tashtay candhadeedii kaala tagta, dee inaadan ha caroonin oo sawirada aad la wareegayso.
Waa lasoo dhigayaa ceewaanka, waa lagu maqan yahay. Suga alla jecliyaa Soomaali, alla Soomaali jecliyaa. Qol iga sii qaba qalbigaa madow.
Idhegeysta, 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 daqiiqad isiiya maygi male maqlayaa horta?
Lagu maqlaa kaale.
Haa, idhegeysta, waxaan u baahanahay ugu yaraan waa 100 qof. Akoonkaa tegaysaan, meesha koreeto fallaartaa ku dhufta, optionka koowaad qaata, misena optionka koowaad qaata. Hal mara 100 qof gacanta akoonkaas ha iisiiso, please, idinkoo raaliya. Soomaaliya dhaqsada, akoonka waxaa ku qoran Wariifa something, ku dhufta, 100 qof ugu yaraan ha tagto, report kasoo dhufta, please, idinkoo raaliya.
Haddaad Caasho rabtaan ilinteeda inaad tirtirtaan, haddaad rabtaan Caasho inaad badbaadisaan, garacaas akoonka xunkaa uu gadaashiisa fadhiyo uu isleeyahay Caasho ku ciil, Caasha yay shaqo raadsan, Caasha yay istaagin, Caasha yay nolol samaysan, soo blogi gareeya please, idinko raaliya, idinama ka qaadayo.
Ribood hadda
Meesha fallayrta oo gambaleelku geeskeeda yahay taabta. Markaa gambaleelka geeskeeda fallaarta taabataan, optionka koowaad.
Iska ilaali qaali, timaha ka ilaali, kaamirada iska qaba, gacanta iska saar, kaamirada gacanta iska saar qaali. Hal mar ribood wada saara, baxa, ribood wada saara akoonka raanina hala
May sorry, waa arkay.
Iminka wallaahi soo ani kulama hadlay shuushumeeyey annagoo halkaas saara baa ciwaankaa la xirayaa daawo.
ribood gareeyo.
Soomaali waxba looma tilmaamo dee.
Waa la xirayaa hadday Soomaalidu ku talagalaan dee, haddii ciilina war haddaad hiil gabadha u tihiin, ama nin noqo ama dumar noqo, akoonka hal mar ribood wada saara. Akoonada aa ku aragtaan oo sawiradeeda lasoo dhigana all ribood ku qabta.
Na mideeda kale waxaa noo ballana naagtii qol sawir Caasho saaran yahay. War eeg, Soomaalidu waa dho, wallaahi hadday arkaan saddex ciwaan oo shuushuye hawada laga saaray.
Ma jaamicay ma joogtaa qaali? Qalma ma joogtaa?
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay shuushuye inaysan naag ku dhacda ee Caasho dambe sawirkeeda soo saartay inay naag walba ciwaankeeda u baqaysaa, naag walba ciwaankeeda u baqaysaa.
Dumarkan makuu sheega hoosta wada madoobaatay dee way ka bukaan.
Waxaan ii sheegayaa, may maqashaan? Waxa mar raab soo dacweeyaba waa la xiri doonaa, laakiin xoogaa waqti bay qaadanaysaa baa ugu dhan fahanka booliisahay. Iska soo suga dheh.
Waa soo saaray, waa soo saaray, soo wada saaray dhammaantiin, taga please. 100 qof baan u baahanahay, dhaqsada.
Inay ka baxaan baa balana.
May, dhib ma lahayn, intay booliiska waqtigiisa qaadanayso hawada ha kasii saaraan, iska daa. Sii soo saara ilmaaday rayaalo, dhaqsada. 100 dumar oo waxaan u baahanahay iyo raga oo hiil iyo hooyle, dhaqsada soo wada saara.
Soomaali waxba looma tilmaamo, dhegeysa, annagoo halkaas saarna ciwaanka hawada lagu cuni 4,000 ay ku joogaan.
Dhalinyarada soo qoraysa maxaa ku qoran profileka aan hadda soo saaray weeye, akoonkaas weeye, wariifo wax saas ayaabaa ku qoran. Please soo saara dhaqsada dee. Itusa Caasha misena intaad akoonka soo eegtaan in la xiray baan u baahanahay, inta anagoo halkaan saaran inaan ogaado.
4,000 ay ku joogaan, way yaaceen, way yaaceen, way aadeen.
Waa u saarnaa, okay, anaa idiin sheegaya.
Aba waxaa samaysaa orod, fiidiyoyada iga soo duub bal. Iga soo duub.
Way aadeen, soo ma ujeedi, way baxeen, 4,000 bay ku joogeen, way yaaceen, way aadeen. Soomaali waxba looma tilmaamo dee.
Gareeya akoonka hala ribood gareeya dhammaantiin ribood.
Soo duub please.
Dadka moderatorka hayo block inta caytamayso dhan block, xitaa faraha ka xir, faraha inta ka xirtaan block nagu dara.
Waxaa samaysaa please isoo duuba ciwaanka, aniga ma soo duubi kar, ma aadi kare. Waxaa
May maqlaysaa habo? Luuqan kaala soo hadlayaa Raani, video inta ka duubatid, yes, waad ku dacwey karta because waxa ay samaynaysa waa sharci darra iyada laftirkeeda sheekoy ku
soo duuba hadda bal iga soo.
Hala duubo, hala duubo, luuqa ha loo soo dhigo videoga Raani, soo duuba, luuqa soo dhiga, anaa hadhowtiina kuu soo diray habo qolaa ku dacweynaysa.
Okay, isoo duuba.
Qaawan wallahi qof inaadan soo dhigi karin Raani, waana garanaysaa sharcigu wuxuu yahay. Run waa sheegis an haba anaa ku siinaya qolada associationka aan la xiriiraysa anaa ku siinaya.
Okay, Caasho iyo Balaari, Caasho iyo Balaari bay leeyihiin. Balaari magaca ugu qoran ha fiirshaan.
Sideen u saarnaa bay soo wada qoreen, sideen u saarnaa ballaari.
Kaamirada iska ilaali qaali, kaamirada iska ilaali.
Naaselmo. Ama private gal leh ama privateka ka soo baxday, waqti within week gudaheed booliisku waa ogyahay locationka aad ka soo gashay iyo meeshaad dhex fadhidid iyo meeshaad wax ka soo gelinaysid, gurigaagaana lagugu soo daadanayaa. Macaanto iska xir hadday ay halkeenay.
Ay, waan salaamayaa guys dhammaantiina, maalin wanaagsan insha Allah. Waa inoo next time iyo hawshaan ii sheegay.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Ha u malayn.
Maa bax, waxba ma samaynaysid.
Waxaan idiin sheegay wax yar iska suga fisha idinku maalin maalmaha ka mida life inaan iisoo galo.
Waa mahadsantiin dhammaantiin inta riboodka soo saadhay.
Waan salaam.